الذي جعل من آياته تقلب الليالي والأيام والشهور والأعوام، المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام، المنزه عن النقائص ومشابهة الأنام، إله رحيم كثير الإنعام، ورب قوي شديد الانتقام، قدر الأمور فأجراها على أحسن نظام، وشرع الشرائع فأحكمها أيما الإحكام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تحيط به العقول والأوهام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. ثم أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، ونسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا ويسددنا لكل خير جميعا. ثم أما بعد، لا شك موضوع الزواج، guurka waxaa waaye shay muhim qofka oo muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa iyo aayadihiisa ka mid yahay. Wuxuu ku sheegay: min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Marka qofku waxaa laga dhigay arooska meel asiga ku nasanaay oo ku leersanaay oo aadna oo ku neefsanaay. Waa aroosku nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa, bal iyo raxmadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku muslimka ah ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasto oo ku shukriyo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay: addunya mataac. Duunyada waxaa waaye meel lagu istareexo oo meel lagu nasado waaye. Wa mataacuhaa gabar diin leedahay, gabar saalixad ah oo Ilaahay ka cabsanayso, oo dukanayso, salaadeeda dukanayso, oo soomayso, waa adduunyada oo mutcadiisa waaye iyo adduunyada raaxadiisa waaye. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Waa khayrkii ugu oo raaxaysan adduunyada waa gabar wanaag oo khayr qabto Ilaahay subxaana wa tacaala qofka oo muslimka haddaa siiyo. Marka waxaa waaye qofka oo ragga xuquuq badan baa laga rabaa. Marka habkii oo asiga la dhaqmi lahay xaaskiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay. Marka qofka haddaa rabto adig ku xukumi rabto ina asiga rag ah, waxaad fiirinaysaa habkii asiga xaaskiisa la dhaqmay, markaasaa xukumi kartaa qofkaas. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: khayrukum khayrukum liahli. Qofka ugu khayr badan oo haddaa adiga ku xukumi rabto qofka inuu rag yahay, inuu khayr uu fiican yahay, uu wanaagnu qabo, waxaad fiirinaysaa marka habkii la dhaqmaayo. Waxa waaye xaaska sideedaba waxaa waaye qofka muslimka ah waxa waaye xaaska sideeda waxaa jeceshahay hadal fiican inaa lala hadlo. Marka kalimatun jamiila haddaa adigu sheegto, hadal fiican oo hadal wanaag ah, kelmad oo farxad qalbigeeda geliso, xaaska isku markii waxaa waaye caatifiyada leedahay. Marka caatifadeeda waxaa waaye haddaa adig guri gasho oo qosasho oo ibtisaama oo xaaskaada la qosasho, waxaa waaye waxyi oo xaaska lagu jiida oo qalbigeeda gali kartid waaye. Marka waxaa waaye qofka oo muslimka ah caqligiisu uu isticmaala iyo xaaskiisa. Marka asiga hadal hun ina asiga xaaskiisa u sheego ma aha, oo hadal hun ina asiga ka hadlo ma aha. Waxa waaye hadal fiican hataa waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu qoraa sadaqa oo bixisa oo kale. Dadka kaleba waxaa saaxiibyaashaada hadal fiicana la hadlaysaa. Marka xaaskaada waxaa waajib waa korkaad ina adiga hadal fiican iyo hadal wanaag iyo kelimad oo fiican ina u sheegtid. Waxaa waaye xaaska sideedaba waxaa waaye ta'athur bisurca iyo waa migis maxaa lahaa Qalbigeed oo maxaa la oo jibin kartaa haddaa rabto, qalbigeedna fiicnayn kartaa. Marka rasuulka xataa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay, waxaa waaye si tartiib ah, si wanaag ah. Rasuulku wuxuu mithaal ku dhuftay, waxaa waaye naagaha qalbigooda waxaa waaye dhalada. Marka adiga haddaa rabto inaad meel oo dhigto oo kaa jabin, meel fiican inaad dhigto oo wax isbuunyo inaad ku samaysid oo si adiga oo dhalada kaa jabin. Marka waxaa waaye xaaskana qalbigeeda dhala oo kale rasuulku sal Allahu alayh wasalam ku sheegay. Marka kalimada xun haddaa adiga gelisid, qalbigeeda dhanaa jabaysaa. Marka waxaa waaye qofku muslimka ah hadal fiican iyo hadal wanaag inuu ka hadlo. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam marka xaasiyaashiisa loo hadlaay, hadal wanaag, hadal fiican oo marmar xataa hadal oo lagu qoslaa ina adiga xaaskaada u sheekaysid waaye. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam mar kastoo Caaisho la sheekan jiray, hadal oo idi ku qosasho rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu sheegi jiray. Marka inta rasuulku wuxuu ku sheegay rifqan bilqawaariir. Marka waxaa si tartiib ah qofku markaa dhalada dhaqma, waxaa si tartiib u dhaqma. Marka qalbigeeda waxaa waaye qalbi dhalo oo kale waaye. Marka qalbigeeda inaad jibisid ma aha, qalbi fiican oo hadal fiican inaad gelisid waaye qalbigaas. Marka haddaa hadalka ah, haddaa xaaskaada hataa qaladkaa gasho, marka nimanka qaarkood waxaa dhahaa xaaskooda markaa rabaan inaa migis maxaa la gabar hebel fiiri, nin hebel xaaskiisa si u dhaqmaysa saasa waa qalad. Waxaas oo kale inaad naagtaada naag kale naag kale adiga muqaarano ku samaysid waa qalad. Waxaa waajib korkaada haddaa adiga oo isdhehdo xaas hebel fiiri saan waaye, iyadana waxaa ku dhehaysaa nin hebel saan waaye, waa hadal xun waaye hadalkaas. Marka adiga xaaskaada inaa xaas kale adiga oo migis maxaa la tusaale ahaan ugu qaad waa qalad. Waxaas dhan waa qalad, wax oo xaaska la dhaqmay ma aha. Marka rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam qofku waxaa waye muslimka ah mar mar ahad in ma aha markaas inaa xaaskiisa sugo waay cuntadiyaa bilaabin inta iidi ka fadhiisato oo kale. Waxaa waaye haddaa aragto xaaskaada oo adigu sugayso oo markaa iida imaanayso, markaas oo maxaa la cuntada bilaabaysa, oo xataa ceeb ma aha qofka inaa cunto qaado oo xaaskiisa afkeeda u geliyo, ceeb ma aha. Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam samayn jiray. Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu galaaskii ias dhan waa darsi anaga qaadanayno oo si habkii anaga la soconayno xaaskeed. Waxaas dhan waa rasuulka sala Allahu alay slam annagaana baroya. Marka qofka muslimka ah marka haddii nabiga siga isticmaalo, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam marka asiga salaadu bahi jiray, wuxuu shumin jiray Caaisha radia Allahu canha asoo salaada u socdo rasuul alayhi wasalam si asiga la dhaqmaayo. Marka qofku ceeb ma aha marka asiga banaanka ka imaado inuu xaaskiisa shumiyo. Waxa markaa guriga galaanba wax kala ku mashquulayan xaaska fiican inuu geliyo rasul maxaa la rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waa fadhiisan jiray. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxii xaaskiisa ida hadli jirto rasuulku sal lla ly slam maqli jiray. Marka qofka muslimka ah marmar waxaa la rabaa inaa asiga xaaskiisa la fadhiisto, waxii sheeka iida qabto inaa asiga maqlo. Kalimatu tuxibu zawjatuka, waxaa waaye rasuulku sal Allahu alay wasalam hooyadeena Caaisha radia Allahu canha markaa iida hadlaysay qisad 11 imra'a, 11 naagood qisadooda rasuulku sal Allahu alay wasalam uu sheegi jirtay, rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuu fadhiistay, waa maqli jiray.
Kaas dhan wuxuu ku tusinayaa marka oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habkii oo xaasaska lala dhaqmayo rasuulka sal slam tusinaya. Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam la weydiiyey, saxaabada weydiiyey, man axabu nnaas ilayka, yaa ugu jeceshahay rasuulka sal alla alay slam weydiiyey, wuxuu dhahay Caaisha. Caaisha ugu jecel yahay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Marka ceeb ma aha qofku inuu dadka u sheego xaaskee waa jecel yahay. Nimanka qaarkood waxaa waay wuxuu arkaan waxaas dhan waa wax qalad ah. Qalad ma aha, bal waxaasaa fiican, waxaasaa sunno ah, waxaasaa rasuulka sal Allahu alay wasalam na bari. Hataa marka adiga xaaskaada wacaysay, magaceeda ma ugu wacaysa Caaisha, wuxuu yaa Caaishu dhahi jiray. Nimanka qaarkooda marka xaaskooda wacaay heblaayaha fuusto barmiilka, waxaas waa qalad. Xaaskaada inaa kalimad fiican, hadal fiican inaa la hadashid, ma aha inaad dhahdid fuusto, barmiil. Barmiilka intee ka baxday iyada ya mis magac xun oo ida jecleen mar kasta ugu waca. Waxaas hadyigii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ma aha, waa wax xun waxaas oo kale. Marka waxaa way kalimad oo dalac ah, yaa Caa'ish, oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dhihi jiray. Marka marmar waxaa haddaa guriga imaadid, waxaa arkaysaa cuntada waa la daahay, mala karinin. Marka inaa adiga oo qaaylisid oo aflagaada oo waxaas geysid ma aha. Waxa waa idi bani aadam waay, waa mashquuli kartaa, ilmaa haysataa, gurigaa nadiifinaysa, dharkaa ku dhaqaysa. Markaas waxaas dhan oo ida qabanaysa maba arkaysaba. Adiga cuntada haddaa dayaar ahayn maanta dhan waa qaylinaysa, waa qalad waxaas. Iyada bani aadam xaqaa leedahay ida laftirkeed. Bal waxaa waaye waajib korkaada marmar waxaa waay inaa cuntada banaanka ka keentid oo maqaayada ka keentid. Marmar waxaa waaye xaaskaada marka adiga oo farxad ka gelin rabto inaa idinka banaanka tagtin, isla socotaan. Marmar waxaa waaye nimanka qaarkooda marka aragta oo banaanka isla socda xaaskiisa, xaaska gadaala joogta, asigana hore joogaa, waa qalad waxaas oo kale. Wax oo eri oo kale oo hortiis hogaamino oo kale, waxaas akhlaaq islaamka ma aha. Marka adiga xaaskaada la socoto, ina agtaada kula socoto waaye, kaasa sunnada ah. Rasuulka sal Allahu alay wasalam marka xaasyaashiis la soconayo waxaa waaye, bal rasuulka sal Allahu alay wasalam tartan uu samayn jiray oo orod ida rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo Caaisha odor tartana la samayn jiray. Marka ceeb ma aha adiga inaa xaaskaada la orodid, inaa isla orodeen ceeb ma aha, inaa isla socotaan ceeb ma aha, inaa marmar tag tag maqaayadda isla cuntaan ceeb ma aha. Bal marmar waxaa waaya inaa idinka oo guriga hataa ka baxdan oo hotel soo ijaarataan oo magaalada dhexdiisa inaa hotelka seexataan habeen misla waa habeen, ceeb ma aha. Waxaas dhan waxaa waaye qalbigeeda oo ka faraxsinaysa xaaskaada, waxaa waaye waa bedelaysa. Waxaa waaye xaaska waxaa waaye mar kasta waxaa jeceshahay inaa maxaa la noloshu inaa isbedelo mar kasto. Markaas waxaas dhan waxaa waaye farxadaa ka gelinaysa xaaskaada qalbigeeda. Marka nimanka qaarkood waxaa waaye haddaa oo guriga oo galoba, waxaa waaye wuxuu la qabsanaa remote telefisyoonku, telefisyoonku shidaa. Marmar waxaa laga yaabaa xaaska dhar fiicanaa gashatay, dharkaas inaa adiga ka hadashid waa jecesha, cuntadeeda inaa ka hadashid, cunto fiicanaa samaysay inaa ka hadashid, ilmaha habkii iida u samaysay inaa hadashid, guriga marmar waxaa ka bedeshay inaa guriga ka hadashid, maasha Allah guriga saan, xaaska weligeeda waxaasaa jeceshahay. Laakiin adiga waxaa waaye iyadoo dharkeeda dhar fiican gashatay, waxaa waaye marmar waxaa laga yaaba aflagaadi inaa u geysid, dharkan dhar xun ah intee ka keentay, oo ambuurkan ambuur xun ah intee ka keentay. Waxaas akhlaaqa islaamka ma aha. Waxaas waa wax oo tarbiyada oo islaamkana ma aha. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa waaye xaaska sigeeda waxaa jeceshahay, waa ku fakraysaa marka oo ninka hadal fiican u sheegtay. Xataa gabdhaha kale la faqraysa, waxaa aniga ninkay maanta hadal saami, hadal qurax saas igu dheh, saas igu dheh, waa faanaysaa. Marka laakiin haddaa ida hadal oo xun mar kasta hadal xun oo maqasho, hadal fiican ma aha. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa kalimatu tayiba sadaqa, hadal fiican oo afkaada ka baxay waa sadaqad, waa sadaqad oo rasuulka sala Allahu alay wasalam uu dheh. Marka waxaa waye nin mar oo migi ismaxaad lahaa oo aabbihiisu dhintay. Marka dadka qaarkood waxaa waaye haddaa loo sheego xaaskaada dhibkaasaa ku dhacay, waaba ka farxaayeenba. Marka ninkaas oo aabbihiisa oo dhintay, marka nin oo majuus u ahaaye, markaas waxaa waaye dad oo aabbihi deenaa laga leeyahay. Marka dad badanaa imaadeen, marka nin yarkaa loo sheegay aabbaha deenaan ka rabnaa. Yarka marka guri uu qabaa, guri weyn uu qabaa.
Marka waxaa la gurigaada gad, deenta aabbaha gud. Markaas dadku weydiiy, hadda aniga gurigay aan gado oo dadka oo deenta siiyo, aabbahay jannada maa gala? Marka waxaa la maya, aabbaha jannada ma gala, aabbaha naarta leu gala. Wuxuu dhahay maadaama asiga naarta galaya, naartiisu ku dhaafa, anigana guriga anaa iska degnaana. Marka waxaa waaye waxaad ku tusinaya marka ninkaas waxaa waaye kheyrka wuxuu la jecelayahay naftiisile. Marka waxaa waaye qofka oo muslimka ah inaa xaaskiisa kheyrka hadal fiican uula jeclaado. Marka marmar haddaa cunto fiican samayso, inaa adiga istaagtid xaaskaada oo madaxeeda ka shumisid oo ka shukrisid, maasha Allah, maanta cunto fiican anoo samaysay, Ilaahay kheyr aan ku siiyo. Waxaas oo kalaa fiican, waa ka farxe markaas. Bal marmar haddaa iida cunto fiican ku samayso, inaa adiga tagtid hadiyad u gadid, inaad siisid hadiyad, inaa u gadid, inaad siisid. Undur Balqiis markuu dhahay innii mursilatun ilayhi bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu mursaliin. Marka hadiyada sidiisba waxaa waay qof kasta waa ka farxaa, nin ha ahaado mis naag ha ahaado. Marka adiga haddaa xaaskaada oo wanaag adiga ka farxaysa haddaa samayso, inaa adiga hadiyad u gadid waa sunnada uu ka mid yahayba, oo qalbigeeda oo farxad ka gelisid. Marmar inaa adiga ida isla raacdid, masaajidka isla tagtid, isla dukatid, waxaa waaye farxadaa ka gelinaysa qalbigeeda. Bal marmar adoo guriga joogto oo magiis maxaa lahaa, adoo salaada dukanayso, waxaa waaye adiga imaamaa naqanaysa, iidan waa gadaalaashaada ka dukanaysa, aa isla dukano, waa qalbigeeda farxad ka gelinaysa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu samayn jiray. Marka waxaa waye waxaas dhan waxaa waye inaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam lagu daydo. Inaa adiga faalisid xaaskaada, haddaa iyada dhar fiican gashato, inaa dharkeeda ka hadashid, haddaa cunto fiican inaa iyada faalisid naftirkeeda. Waxaas dhan waxaa waye sideedaba xaaska waxaa waye faanaa jeceshahay. Marmar waxaa waaye adoo ra'yi keentid, iyada ra'yi kale aa keenaysa. Marka ra'yi fiican haddaa keento, inaa adig maasha Allah ra'yigaada ra'yi fiican waaye, maasha Allah. Marmar waxaa dhahay haye ha reer baadiye aheed hadda, nimanka qaarkood reer baadiye aheed hadda wax fahma, waad fahmaysaa wax yarba, anaa reer magaal kaa dhigi jini iyo waxaasuu ka hadlaa ninka, waxaas waa qalad. Qofka muslimka ah waxa waaye xaaskiisa haddaa hadal fiican sheegto, maasha Allah ra'yi fiicana keenta, maya anaa ku bari reer baadiye aheede hadda maasha Allah wax fahma, waxaa fahmaysaa hadda oo waxaas waa qalad. Okay, waxa waaye axyaan marmar waxaa waaye inaa adiga dhib qabtid, dhibkaad inaa xaaskaad u sheegatid ma aha, inaa saaxiibyaashaada la tagtid u sheegatid ma aha. Marmar waad adoo guri galaysa adoo xanaaqsan, problemaa qabta iyo waxaas, haye maxaa jiro, maxaa waaye xanaaqsan tahay, war naga tag, baxa jikada gal, waxaas noo sameyn. Maya, inaa u sheegtid aniga saanaan qaba, problemkaanaa qaba, problemkan qaba. Hataa iyada naftirkeeda waxaa waaye markaas haddaa ogaato magacis maxaa lahaa, iyada naftirkeeda qalbigeeda ra'yi waxaad ka fikiraysaa markaas. Laakiin haddaa adiga oo waxaada qarsato oo saaxiibayaashaad lee tagtid, waa qalad. Marka waxaa waaye qofku muslimka ah mar kasta waxaa waaye qalbiga oo xaaskiisa inuu farxad ka geliyo. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa waaye khayru mithaal waaye rasuulkeena sala Allahu alay wasalam inaan ku dayno waaye. Rasuulku sala Allahu alay wasalam marmar wuxuu samayn jiray, Caaisha oo agtiisuu seexan jiray. Caaisha marka shanluu qaadi jiray, rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu shanley jiray, rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu shanley jiray. Waxaas dhan waxaad ku tusinaa marka waxaad rasuulku sala Allahu alay wasalam asoo ictikaaf ku jiro oo masaajidka ku jiro oo marka oo Xafsa min Safiya uu imaanaysay, madaxiisuusa rasuulku sal Alla alay slam bixin jiray, waa loo shanley jiray. Waxaas dhan waxaad ku tusinaa oo jaceylka rasuulka asoo ictikaaf ku jiro waxaasuu samayn jiray rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu dhahi jiray Khadiija waxaa dhahay innii rusiqtu xubbaha, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigee wuxuu igeliyey jaceylkeeda, markasta waa jecel yahay rasuulka sal iyadoo dhimatay rasuulka sala Allahu alay wasalam ka sheekayn jiray rusiqtu xubbaha. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam marmar guriga markuu geli jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka bilaabi jiray oo maxaa lahaa xaaskiisa aa rumi siin jiray oo rumaysan jirtay. Waxaas dhan waxaa waaye waxaad ku tusinaa sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka oo muslimka ah waa ina waajib korkiisa ah inuu xaaska farxad uu kakajiyo, ma aha wax xun inuu u sheego ma aha.
Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu dhahi jiray: "Undur ilaa maxaasiniha." Waxa waxay iidi ku fiican tahay bal fiiriya. "Laa tandur ilaa macaayibiha." Waxay iidi ku xun tahay fiirina. Marka waxaaba ma aha qofku muslimka, waxaaba rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahi jiray: "Laa yafriku mu'minu mu'minan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar." Qofku mu'minka ah haddaa asiga khuluq oo raali ka ahayn, khuluq waxay wanaagu fiirina uu raali ka naqana. Marka ma aha ina adiga wax xun oo fiirisid mar kasta, waxay iida wanaag oo samaysay inaa fiirisid. Waxa waaye qofku bani aadam waaye, waa qalad waa gali karaa, adiga nafturkaada qaladaa galaysa. Marka waxaa waaye qofka oo waxaa waaye ina adiga marka qaladka adiga gasho, ina adiga qaladkaada inaa qiranin, marka waa qalad waxaas oo kale. Marka waxaa waaye qalad waa la gali karaa, bani aadama la yahay. Marka ma aha qaladka inaa la weyneeye. Qaladka waxaa waaye inaa laga hadlo si tartiib ah inaa laga hadlo. Waa waxaa waaye qofka inaa la baro, waa ilmaha oo kale. Ilmaha marka qalad galaan waa la bara, waxaan qalad ma aha, saanaa saxsan. Marka saasa oo rasuulka sala Allahu alay wasalam sunnadiisa uu ahaan jiray rasuulka sala Allahu alay wasalam. Marka oo rasuulka bal Ilaahay aayada Qur'aanku usoo dejiyey, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: "Carafa bacduha wa acrada can bacd." Waxna wax waa ka sheegay, waxna waa ka tagay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wixii dhan ma sheegin rasuulka sal ly slam. Marka qofka oo muslimka ah waajib korkiisa anaa asiga waxaas oo kale uu isticmaalo gurigiisa. Ma aha inaa asiga wax kasta oo asiga oo arka oo ceeb ah inuu ka sheego, wax kasta oo ceeb ah inuu ka sheego ma aha. Wax inuu ka tago bal waajib korkiisa inaa wax ka tago, wixii dhan inuu sheego ma aha. Markaas waxaas dhan waxaa ku tusina waa akhlaaqii nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka xataa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka asiga marmar asi iyo Caaisha qalad dhexdooda gala, marka rasuulku waa weydii jiray, wuxuu dhahay: "Atardiina an yaxkuma baynana Cumar? Raali ma ka naqanaysa inuu Cumar dhexdeena noo xukumo?" Maya, raali ma ka aha. "Atardiina an yakuna yaxkum baynana Cuthmaan?" Maya. "Atardiina an yaxkuma baynana Abibakr?" Haa, aa dhehi jirtay. Abibakr raali ma naqanaysa? Haa. Marka Abubakraa la keeni jiray, markaas xukumi jiray dhexdooda rasuulka sal alla alay slam. Markaas dhan waxaas waxaa ku tusina waxa ma aha mar kasta waxay adig qofkii rabto loo dhexdiina xukumay. Maya, iidi weydii. Hataa haddaa qalad oo dhexa haddaa maxaa la qofkii oo iida raalli ka tahay inaa xukumo dhexdiina, bal keen qofkaas oo kale. Bas rasuulka sal alla alay slam waa weydii jiray Caaisha, weydii jiray, ma raali ma naqanaysa? Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray Caaisha, wuxuu aniga waa ogyahay marka iga xanaagsan tahay, markaana umigis maxaa laha oo xanaagsanayni. Marka see ku ogaatay iidaa dhehda rasuulka sal alla alay slam? Wuxuu dhahay marka adiga xanaagsan tahay waxaa dhehaysaa "Warabbi Ibraahim", waxaad ku dhaaranaysaa rabbigi Ibraahim. Marka ida oo xanaagsanayn "Warabbi Muxameda" dhehi jirtay. Markaas fiir, wuxuud ku tusina rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waa la socon jiray, xataa waxay iida marka ka hadlaysa iyo hadlayn waa ogyahay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Marka qofka muslimka saasaa laga rabaa inuu ahaado, inuu xaaskiisa markuu la dhaqmayo inuu saas ahaado aa laga rabaa qofka muslimka ah. Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dadka ku tarbiyen jiray jaceylka. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam gabadhiisa Zaynab Abulcaas nin la dhahay uu aroosay. Markaas Abilcaas nin gaal u ahay. Markaas aayadda oo labada qofood oo muslim iyo gaal oo magis ala kala saaro weli ma soo deganin. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markaas Abilcaas aso oo meel ku maqan oo Shaam ku maqan oo taajir ah, rasuulka markaasaa la diri. Rasuulka sal Allahu alay wasalam aa la diri. Markaas markuu u imaaday Abulcaas, marka Zaynab wuxuu sheegay: ma ogaatay? Maya, aabahay rasuula uu naqday, Ilaahay subxaana wa taala waxyi uu soo dejiy, ani islaana naqday. Marka Abilcaas wuxuu dhihi: aniga islaam ma naqana, islaanim ma galay. Markaas Abulcaas marka gaalnimadiisuu ku joogay. Marka wuxuuna noolaa jiray Zaynab binti Nabiy sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ka dhalay laba cunug, Cali iyo Umayma. Markaasoo rasuulka sala Allahu alay wasalam marka loo amray inuu hijrad oo Madiina u tago, markaas Zaynab rasuulku weydi, wuxuu aniga raalli maga dhaqani xaas ninkii aan la joogo sal alay wasalam uu dhahay. Markaas rasuulka sal Allahu alay wasalam marka wuxuu dhahay: ninkaada la joog. Weli aayadda oo labada qofood oo muslim iyo gaal ah kala bixinayo weli ma soo deganin. Markaasoo rasuulku Madiina u tagay, Zaynabna magis maxaa ninkeeda la joogay Maka. Marka oo qaswadu Badr oo dhacay, marka dadka dhan waa lala qabtay. Qofkii la qabtay uu kamid yahay Abilcaas, Zaynab ninkeeda la qabtay.
Marka dad kasta waxaa lacagaa bixinoyin, dadkooda waa soo bixinoyin. Marka iidana waxaa dirti caqdi oo magis iida laheeday. Markaas caqdigaasina waxaa waaye katiino oo hooyadeeda laheeday, Khadiija waa dhimatay radia Allahu canha. Katiinadaas marka iida qabtay, katiinadaasa marka rasuulku sal alla alay slam u dirtay marka inaa ninkeeda ay ku furataa rabtaa. Markaas katiinada rasuulka sal ly slam loo keeni, u arkay rasuulka katiinada Khadiija waay, waa yaqaanaa rasuulka sal alla alay wasalam. Katiinaduu shumiyey rasuulka sal alla alay slam, waanu ooyey. Khadiijuu kusoo xasuustay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka waxaad ku tusinaa jaceylka oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu qabi jiray. Marka rasuulku sal alla alay slam ma eedeynin gabadhiisa, ma dhahin gabadha maxaa waaye katiinada soo dirtay, ma eedeynin. Waxaa waaye waa jeceshahay ninkeeda, ninkeeda jeceshahay. Marka rasuulka sal ly slam saxaabada uu sheegay marka waxaa waaye amar ma isinaysa ninkan aan deeyo katiinadana u celiyo. Markaasa rasuulka sal ly slam waxay adiga samaynaysa wax ma ka qabna aa dhaheen saxaabada. Markaasa rasuulka sal allahu alayh wasalam Cabilcaasuu wacay, wuxuu dhahay migis maxaa lahaa katiinadan iyo migis maxaa Zaynab ugey, bas waxaan kaa codsana u dhahay. Maxaa igu codsanaysaa? Marka wuxuu dhahay waxaan kaa codsana inaa adiga oo migis maxaa lahaa Zaynab kala tagtiin. Aayada waxaa la soo dejiyey waxaa waaye labada qofood hadda oo qofka oo gaal ah, qofka oo ninka gaal ah, qofka oo gabadhana muslim ah, waxaa waaye inaa kala baxaan waaye. Markaas kaas ballan magi qaadaysaa? Wuxuu dhahay anaa ballankaa qaadaya. Marka ninka Abilcaas u dhahoya markaas oo Abulcaas marka u laabtay, marka uu tagay Zaynab dhe, wuxuu dhahay marka aniga gurigaaga ma geli karo. Waxaa waaye rasuulku waxaa loo soo dejiye aayad oo magis maxaa ani adiga misla qabni karo, waxaa waaye inaa kaa tago waaye. Markaasa rasuulka Zaynab waa baxday. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa waaye marka inaa rasuulka sal alla alay slam guriga meesha aabey inaan tago waaye. Markaas iyada waa tagtay, marka ida ilmaheeda waa hijro, wuxuu tagtay marka Madiina tagtay. Markaas maxaa kutusinaa marka rasuulka sal alla alay wasalam fiirisu dadka u tarbiyan jiray. Markaas ninka Abilcaasi gaalnimadiisu ku joogay. Markaas kadib haddii dadki markaa imaadeen, asigana Shaam uu tagay. Marka waxaa waaye saxaabadu waa khafaaleen, dadka khafaaleen, asigana dadkii laga khafaalay oo alaabtiisa laga qaaday oo kamid yahay. Marka waa orday, asiga Madiinu tagay, guriga Zaynab oo tagay. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa waan cabsanaa inaa lay dilaan cabsanaa, hoolahay dhan waa la qaaday. Markaas rasuulka Zaynab wuxuu dhahay magaciis maxaa lahaa maqantay aa ku jiraanaysa, ha cabsanin. Markaasa oo rasuulka sal allahu alay wasalam salaada subax asoo tukanayo, marka wuxuu maqlay rasuulka sal alla alay slam qayli masaajid gadaashiisa oo naag oo hadlaysa. Wuxuu dhahay innii ajartu Abilcaas, Abilcaas maqankay uu ku jiraa. Markaasa rasuulka sal qad ajarnaa man ajarti yaa Zaynab. Markaas Abulcaas markaas saas u joogay. Marka rasuulka sal ll slam waa deeyey, markaas alaabtiisna waa loo celiyey. Markaas Maka markuu u laabtay dadka alaabtoodu siiyey. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa waaye ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Kadib waa rasuulku sal ll slam Madiina uu imaaday. Wuxuu dhahay marka waxaan rabaa inaa Zaynab igu dartid. Markaas rasuulku sal allahu alayh wasalam waa qoslay, waa baxay. Marka Zaynab caqdi jadiid uu sameeyey. Kadib Zaynab hal sano kadib waa dhintay. Marka wuxuu ku tusinaa rasuulku sal alla alay slam dadku wuxuu ku tarbiyan jiray jacaylka, jaceylka ku tarbiyan jiray. Ma dhexin rasuulka sal alla alay slam maxaa xaaskaada migis maxaa lahaa see ninkaad maxaa u jeclaanaysa asoo gaal yahay? Maya, wuxuu ku tarbiyan jiray rasuulka sal ll slam jaceylka. Marka waxaas dhan waxaa ku tusina akhlaaqa rasuulka sal allahu alay wasalam oo dadka oo la dhaqmi jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka qofka oo muslimka ah waajib waxaa korkiisa ah inuu mar kasto waxii oo rasuulka sala allahu alayh wasalam sunnadiisa ku sheegay ilaa asigu ku socdo. Gabdhahana waxaa waaye ayaga naftirkooda waxaa waaye waajib korkooda oo saaran waaye. Waxaa waaye iyada naftirkeeda waxaa waaye inaa hadal fiican ninkeeda u sheegto waay, iyo hadal wanaag inaa afkeeda kasoo baxdo waa iyada naftirkeeda. Waxaa waaye rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam xadiidi fara badan oo xuquuqa nimanka oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam oo ku sheegay. Rasuulku bal wuxuu dhahay low kuntu aamuran biaxadin an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddaa qof oo ku habboon oo lagu sujuudo, waxaa ku habboon lahay inuu xaaska ninkeeda inaa ku sujuudo, xaaska ninkeeda inaa ku sujuudo. Marka waxaad ku tusinaa xuquuqa waxaa waaye nimanka waxaa waaye xuquuqooda aada u weyn yahay. Marka waxaa waaye xaaska naftirkeeda waxaa waaye xaqi iida laga rabo inaa iida kasoo baxdo waa iida naftirkeeda. Marka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay idaa dacaa rajulun imra'atahu ilaa firaashi falam ta'tiihi Fabaata ghadbaanu calayha lacnatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waxaa waaye xaaska haddaa ninkeeda u baahan yahay oo firaashka ugu baahan yahay oo iida diido, waxaa waaye haweenkaas dhan iidoo seexatay naclada malaa'ikada. Marka maca malaa'ikada waxa allahuma alcanha fulaan, lacnada malaa'ikada. Marka waxaa waaye qofta oo muslimta ah waxaa waaye waajib korkeeda ah ninkeeda inaa amarkeeda oo yeesho, ninkeeda inaa amarkeed oo yeesho. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa dhahay laa tu'di almar'atu zawjiha fi dunya. Waxaa waaye naagta xaaska waxaa waye inaa ninkeeda inaa dhibto ma aha adduunyada. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay laa yanduru allahu tabaaraka wa tacaala ila imra'atin laa tashkuru zawjiha. Xaas kasta oo ninkeeda oo ku mahad elinin, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii qiyaamada xaaskaas maba fiirinayo bar Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas waxaad ku tusina waa dembi weyn waay. Marka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixat aljanna. Xaaskii oo ninkeeda ka dalbato, oo ninkeeda ka dalbato oo talaaq ka dalbato oo sabab la'aan ugu dalbato, rasuulku wuxuu dhahay xaaskaas xataa jannada carafkeeda ma helaysid, iska dhaaf wax kale. Marka waxaa waaye xaaska waxaa waaye iidan waajibaadka badan baa saaran. Marka waxaa waaye muxaadarada waxaan gabeynaynaa. Marka waxaa waaye qofta oo muslimadda ah waajib korkeeda saaran, xaq badanna korkeeda saaran, ninkana saas waa xaq badan oo korkiis oo saaran yahay. Markaas xuquuqaasi qof baxo aa la rabaa, xuquuqaas ina laga soo baxo la rabaa. Marka waxaa waaye bal rasuulka sala allahu alayh wasalam hadyigiisa, marka asiga wax oo qof la tashan rabo waxaa la tashan jiray xaasiyaashiisa la tashan jiray. Qaswadii Xudaybiya rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaswadii Xudaybiya rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu la tashtay Umu Salama. Umu Salama aa ra'yi fiican keentay. Markaasa rasuulku sal allahu alay wasalam markaa la leeyahay madaxaada adiga xiro, rasuulku oo soo baxay madaxiisu xiro, saxaabada dhamaan waa dagaaltum weynba, qof kastoo madaxiisu xiro rabaa. Markaas waxaa ku tusina nafturkeeda xaaska ra'yaa leedahay, ra'yi fiican marmar oo ku keenaysa. Marka waxaa waaye qofka oo muslimka ah inuu ra'yi xaaskiisa inuu weli qaado, bal weli hataa ra'yiga guriga waxaa waaye guriga maamulkiisa iyadaa og tahay. Marka waxaa waaye inaa ra'yigeeda la qaado waayo. Markaas waxaas dhan waxaa waaye xuquuqa oo qofka oo muslimka oo laga rabo. Marka waxaa waaye dadka reer baadiyaha waxaa waaye marmar xikmada aa leeyihiin. Qof wuxuu mar waxaa magiis maxaa lahaa uu aroosay gabar oo qurax badan ah, asigana aad u xun yahay, qaabkiisa qaab daro waaye. Markaasa marka ninaa imaadi oo culumo ka mid yahay, gabarta weydiiyey, wuxuu dhahay adiga ninkan saan u xun yahay maxaad u aroostay? Markaas iyada wuxuu dhahday waxaa laga yaabaa ninkan cilaaqadiisa iyo rabbigiisa cilaaqo fiicana uu leeyahay, markaas ajirkiisa waxaa waaye waxaa la iga dhigay in anigii arooso. Gabartaas saas dhahay, ajirkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqadiisa aad u fiican yahay, cibaadadu ku fiican yahay, ajirkiisa waxaa laga dhigay in anigi oo aniga saan u qurax badan i arooso. Marka tab wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa anina inaa dembi sameeyey, dembigaas Ilaahay wuxuu igu ciqaabay ninkan oo kale inaa arooso, ninkan oo kale inaa arooso. Nin reer baadi mar wuxuu dhihi jiray laa tatazawaju sita min annisa, sita min annisa laa tatazawaju. Lix gab nooc oo dumarka ka mid yahay ha iska aroosin, oo dumarka ka mid yahay ha iska aroosin. Markaas wuxuu dhihi alannaana, almannaana, alxannaana, alxaddaaqa, albaraaqa, alshadaaqa. Markaas wuxuu dhahay lixdaas nooc ha iska aroosin oo dumarka ka mid yahay. Markaas wuxuu waa xikmad asigu siin wey. Marka wuxuu dhahay alannaana alla inu daa'iman, mar kasta waa jirintahay iyada, madaxaa laga haayaa, gooskaa laga haayaa, lugtaa laga haayaa, id waa jirin tahay, mar kasto waa jirin tahay. Allatii ta'inu daa'iman, qoftaas oo kale ha iska aroosin, hanu dhowaaninba meesha ida joogto. Alannaana walmannaana allatii tamunu calaa zawjiha. Almannaana waxaa waaye Gabar oo awaal oo ninkeeda u samaysay mar kasta waa xasuusanaysaa. Aniga maalin hebel saan anaan ku sameeyey, awaalkaasaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, halaxas lacagaan kuu soo dhiibi, ma iloobeys weligeed. Awaal iidi samaysa 20 sano ka hore waa xasuusanaysaa. Waxaa la dhahay gabdhaha ma iloowayan waxay ayaga awaal sameeyeen, maba iloowayanba. Markaas taas oo kale ha isku dhowaanin aa la dhahay. Tan saddexaad, alxanaana alatii taxinu calaa zawjiha alawal. Mar kasta waxaa soo xasuusinaysaa ninkeeda hore, ninkaas nin kheer qabo waay, nin saasuu samayn jiray, ninka nin hawaar qabo, ilmo hawaar qabo aan dhalay aniga saan, ninkeeda hore le xasuusanaysa oo kheer ka sheegaysa oo isfureen mar hore. Taasna ha isku dhowaanin. Albaraaqa alatii tabruq, mar kasto waxaa waay in muraayada isku joogta, ida isqurxinaysaa, mikiyaaji iyo jinni iyo kareem iyo waxaasa isku haysan, idaaba mashquul isku tahay, muraayadda waxaa waay maba ka tegaysaba. Taas oo kalena ha isku dhawaanin aa la dhahay albaraaqa. Tan oo shanaad waxaa waay alxadaaqa alatii taxdiqu bicuyuuniha. Waxaa waay suuqa markaa iidi gasho, wax kasto ida aragto inaa loo gadaa rabtaa, wax kasta oo indhaheeda saarto inaa loo gadaa rabtaa. Suuqu dhan haddaa u gadid ma dhergeysid. Bal waxaa waaye ninaa ii sheekeynayay, wuxuu dhahay xaaskee waxaa suuqaa tagni, adiga lacag oo 700 euro oo kale wax. Markaas kadib anoo suuqa ka baxoon waxaa aragtay wax masaaji yar oo migis maxal oo 2 euro la gadaay. Markaas waxuu dhahay waxaan masaajadaanaan rabaa. Markaas wuxuu dhahay lacagtu iga dhamaaday, jeebkay aan fiiriyi lacag ma igu jiro. Wuxuu dhahay lacagtu waa iga dhamaaday, waa baxanaaqdaba labadaas euro daraadiisa go'aan, iyadana 700 oo alaab ah aa soo gadatay. Marka waxaa waaye naagta weligeeda ma dhergeys ba. Marka suuqa gasho waxaa waaye waxay suuqa idinku aragto inaa loo gadaa rabtaa. Taas waxaa waaye ha isku dhawaanay. Tan oo lixaad waxaa waaye ashadaaqa, maanta dhan waa hadlaysa, hadal lay ku jirta, murun hadal marka camaysa. Xataa reer galbeed waxaa dhaheen naagta maalin kasta waxaa ku hadlaysaa 14,000 kelmadooda ku hadlaysaa maalin kasto. Ninka waxaa waaye 2000 iyo wax la jiru ku hadlaa. Marka naagaha sidooda waa hadal badan yahay, maanta dhan waa hadlaysaa, hadalaa jeceshahay weli. Laba xataa Imaam Sufyaan Athawri wuxuu dhahi jira laba naag haddaa meel isku imaadaan hadal ma ka go'o, saddexna haddaa meel isku imaadaan murun ma ka go'o, saddex naag meel isku imaadaan murun ma ka go'o. Marka waxaa waye nimanka qaarkooda hataa waa jira hadda waxaas oo kale ku dhaqmaya. Lixdaas ha isku aroosin, lixdaas ha isku dhawaanin, lixdaas nooc. Marka waxaa waaye nimanka nafturkooda waxaa waaye ayagu noocyaal jira, ayaga nafturkooda ma lagu dhawaan karo. Nimanka waxaa waaye ayaga nafturkooda kheyr dhan haddaa loo sameeyo, maanta dhan haddaa kheyr loo sameeyo, waxaa dhahay aniga kheyr maba arkinba. Naagaha hataa waa ka daran yihiin nimanka qaarkood. Markaas waxaa waaye intaan muxaadarada insha Allah ku joojinayna, insha Allah su'aalayaashaan ka jawaabayna mar kale insha Allah, liqaac kale oo nimanka si xun u galayna insha Allah, ayagana naftirkooda waxa waaye ayagoo waxa waaye waxooda mala koobi karo nimanka. Nas'al Allaha subxaanahu watacaala an yucallimna ma yanfacuna wa an yanfacana bima callamna wa an yazidna cilman wa amalan. Wajazakum Allahu khayr ala xusni istimaa'ikum wabaaraka Allahu fiikum. Su'aalaha insha Allah ka jawaabayna.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay miisaankiisa xasanaadku ha u saaro muxaadarada oo qayimka inoo galay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha qaar su'aalo soo dirsadeen, marka insha Allah inta su'aalaha ka jawaabin, Ibrahim wuu orday ayaan filaa. Ibrahim asiga ayaan weydin lahaa hadduu su'aalo qaar hayo uu sheekha weydiinaya. Marka wuu orday, wuu cararay. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan filahaa in oo su'aalahayga aan ku bilaabi karo sheekha, mise qof ayaa jiro oo su'aal hayo oo asigana lagu diray oo sheekha weydiin rabo. Hadduu qof jiro wuu sheegi karaa insha Allah, asigana meega wuu qabsan karaa, sheekh wuu weydiin karaa insha Allahu tacaala. Marka hadda insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad, haddaad imaqlo, su'aalaha ayaan bilaabaa insha Allah. Su'aasha koowaad sheekh ayaan kugu bilaabaa. Sheekh, dadka qaar oo qolalka Baaltoga maamula ka ah, sheekh, insha Allah su'aasha marka hore waa ku jiljilcinaa. Waxa waaye qolalka Baaltoga oo sida hadda meesha muxaadarka jeedinaysa ayaa la dhahaa qolalka Baaltoga. Marka insha Allahu tacaala su'aashu waxay tahay, sheekh, dadka qaar oo qolalka Baaltoga maamula oo maamulo ka ah ayaa qof kale oo muslim ah oo qolka imaanayo qolka ayay ka xirayaan si uu asigana kheyrka ugula qeyb qaadanin.
Markuu Sheekh, diintu maxay ka qabtaa midaas? Insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayra Sheekh, insha Allah naga jaahil bixi.
Waa fahme su'aalka, waa fahme. Marka qofka oo muslimka ah waxaa ma aqaani aniga. Marka waxaa waye dadka oo migis maxaa lahaa oo baaltoobka oo dadkaas ka xiraaya, marka sababka ugu xiraaya ma aqaani. Laakiin waxa waye qofka muslimka sidiisaba waxaa waajib korkiisa ah, rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Waxay nafsadaada u jeceshahay inaa walaalkaada la jeclaatid waay. Marka khayrkan waxaa waaye oo baaltoobka waxaa waaye maadaama diin iyo migis maxaa lahaa iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muxaadarooyinkan waxay dadka inaa ka faa'iidaystaan waay, dadka dhan inaa ka faa'iidaystaan, dad gooni uma xirno. Waxaa laga yaabaa waxaa waaye qofkaas oo kale haddaa asiga oo migis maxaa la sabab la'aan qofka oo walaalkiisa inuu ku xiro kuma haboono. Waxa waaye kan cilmiga lafaafiga uu ku dhex jiraa. Rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay: man katama cilman aljamahu Allahu lijaaman min naari yowma alqiyaama. Marka waxa waaye qofka oo cilmiga inuu qariyo, inuu dadka ka celiyo oo khayrka dadka ka oo migis maxaa lah ka celiyo ma fiicano, kuma haboono. Waxa waaye dembi weyn waaye waxaas oo kale. Marka qofka oo muslimka hataa waxaa waaye dhexdooda oo migis maxaa lah wax oo khilaaf ku jiro, waxaa waajib korkiisa oo Ilahay wuxuu dhahay: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacrid aljaahiliin. Waxa waaye inaa adiga walaalkaada inaa adiga oo iska dul ah oo wax oo dhib ah dhex galo inaad cafisid. Waxa waaye qofka oo bani aadamka oo muslimka cafiyo, maalintii qiyaamada waxa waaye ajirkiis waxa waaye ajir lasoo koobi karo ma aha. Saddex walxaad waxaa waaye qofku ajirkiis ma lasoo koobi karo: sabriga iyo dadka qofka dadka cafinaayo iyo soomka. Ajirkooda waxa waaye ajir oo la koobi karo oo cadad oo la sheegi karo ma ahaba. Ilahi wuxuu inamaa yuwaffa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab wasawmu lii wa ana ajzii bih. Marka walcafu waxa waaye asigana waxa waaye ajrikiis ma lagu soo koobi karo. Marka qofka oo muslimka ah in walaalkiisa kheerka inaa asiga ka xiro ma aha. Haddaa asiga dhexdooda hataa dhib galo, waxa inaa iska cafiyo, kaasaa waajib korkiisa ah. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad, waxaan filahaa qofka su-aasha soo qortay aad iyo aad ayuu ugu jaahil baxay. Marka Sheekh, su-aashan kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa su-aal qof xariif ayaa soo qoray. Marka Sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay laba xaas, mid waxay ii joogtaa Norway, midna waxay ii joogtaa Sweden. Marka aniga deegaan ahaan waxaan deganahay Sweden. Marka Norway markaan tago salaada ma jamcin karaa mise salaad walba waxaan u dugtaa sida caadiga ah? Jazaaka Allahu khayra Sheekh.
Su'aalka waa fahmay, su'aalka waa fahmay. Marka waxa waaye qofka adiga haddaa adiga qofka oo muslimka ah haddaa laba xaas oo laba guri qabo, waxa waaye meel kasto asiga tago guri u yahay, musaafir ma aha. Meel kasta asiga tago guri uu yahay, musaafir ma aha. Sabab waxa waaye ilma u joogo, xaasa u joogo guri. Marka waxa waaye inuu salaada oo nuqsaamiyo ma aha. Salaadiis waxa waaye asiga inuu asiga salaadiisa oo caadi uu dugto waaye, salaadiisa caadi inuu dugto waaye, maadaama laba guri qabo. Waxa musaafir ma aha, gurigiis waaye. Inta gurigiis waaye, xaggana gurigiis waaye. Marka waxa waaye salaada inuu asiga maadaama asiga safarka ku jiro, asoo jidku socdo, waxa waaye qasr waa dukan karaa asoo jidka ku jiro. Marba haddaa asiga Norway tago oo gurigiisa tago, waxa waaye salaad inuu asiga qasr inuu dukado ma aha, salaada dhama inuu dhamaystiro. Haddaa laakiin jidka ku jiro, asoo jidka ku socdo, caadi waaye, qof musaafir waaye, salaadiisa oo migis maxaa la qasr waa dukan karaa. Wabillahi towfiiq.
Allahu khayra, Ilaahay miisaankaada xasanaadka saar Sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashan lamaad waxay tahay: Sheekh, nin ayaa iqabo. Marka hore waan isjeclaanay, jecel ayaan isku guursanay. Kadib ayaa Sheekh, marka kadib ayaa qalbigeyga ayuu ka baxay muddo kadib ninkeyga. Marka Sheekh, waxaan rabaa inaan iska furo, sababtoo ee qalbi qof aan u haynin marawi inaan lasii noolaado. Marka Sheekh, diintu maxay ka qabtaa haddaan ka dalbado furitaan aan maxaa lahaa asi? Diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu Sheekh, naga jaahil bixi insha Allah.
Waa fahmay su-aalku, waa fahmay. Marka qofta oo muslimad marka ayaga is arooseen, waxa waye si jaceyl ah isku arooseen. Marka waxa waaye hadda inaa iyada furo rabto, waxa waaye sabab Sababna ma sheeganin oo ida oo kufri rabto. Horta waxaa waaye xadiis Bariira, rasuulku sal Allahu alay wasalam, Mugiitha iyo Bariira. Mugiitha waxaa waaye qof oo migis maxaa la addoon oo ahaa jiray, iyo Bariira waxaa waaye ida nafturki ama ahaan jirti. Marka waxaa waaye marka hor ida la dhaafay, markaasa oo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ka dalbatay ida inaa ida laga furo Mugiitha. Markaasa rasuulku sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu arkay Mugiitha aad u jecel yahay. Marka waxaa waaye Bariira, markaasoo rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay marka sabab, wuxuu dhahay aniga sabab ma aha, laakiin waxaa waaye ninkan magiis maxaa la inaa la iga furaan rabaa bas, saasuu dhahay. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam markaas wuxuu isku haawil inuu isku dayo inaa isku keeno, laakiin rasuulku sala Allahu alayh wasalam ma karin. Markaas rasuulku sal lla slam wuxuu dhahay maxaa waaye, maxaa ka diidin tahay saan? Wuxuu dhahay aniga waxaa waaye ninkaas wax ma karabo, ma rabo inaa ninkaas la noolaado. Markaas rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu amray inaa iska furo, inaa iska furo. Marka waxaa waaye hataa iyada oo magiis maxaa la dhahaa oo ninkeeda ah sabab la'aan oo inaa iyada isku furto, waxa waaye oo xaq ma rabto inaa ninkaas la joogaato, inaa la noolaato, xaqa u leedahay, xaqa u leedahay. Laakiin waxa waaye aniga waxaan lawaanina waxaa waaye maadaama oo alxamdulilah ninkeeda waxaa waaye oo magiis maxaa la oo mar hore oo ayaga isjeclaadeen inaa is aroosaan, waxa waaye waxaa fiican inaa ninkeeda la joogto, inaa ninkeeda la joogto. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku sheegay ayama imra'atin tatlubu min zawjiha talaaqan min gayri ba'sin faljanna xaraamun calayha aljanna bal laa tajidu raa'ixata aljanna. Waxaa waaye gabadhii oo migis maxaa la sabab la'aan oo ninkeeda oo talaaq ka dalbado oo sabab oo ay sabab oo lahayn oo talaaq ka dalbado, markaas waxaa waaye jannada hataa carfigeeda ma hees. Marka laakiin waxaa waaye qisadii Bariira oo soo qaadani oo Bariira oo ka dalbatay oo talaaq, waxaa waaye Bariira markii hore ama aheed, marka iyada hadda hor la dhaafay, horaa naqatay. Marka naagta marka hor naqato xaqa u leedahay oo nin oo migis maxaa la oo addoon oo la qabo oo migis maxaa inaa ida ka fur, inaa iga ka dalabto talaaq, xaqa u leedahay, horaa tahay ida. Sidaas daraaddiisa rasuulka sal Allahu alay wasalam ma aha inaa ida oo migis maxaa lahaa oo asiga xor yahay, idana xor yahay oo talaaq ka dalbatay ma aha. Marka ida horaa la dhaafay, asiga weli addoonnimadu ahay. Marka sidaas daraaddiis ida waxaa ka dalbatay oo talaaq. Laakiin waxa waaye sabab la'aan qofka inuu ida dalbato talaaq waxa waaye dembi weyn waaye, dembi weyn waaye oo sabab la'aan, maadaama ninkeeda oo xaqeeda oo siinayso, waxay ida rabto oo siinayso, oo ida aniga ma jeclo daraaddiis la inaa ida saas ka tagto, waxa waaye ma aha, waxa waaye waajib korkeeda migis maxaa la haddaa. Laakiin oo asiga qof oo xaq oo laga rabo oo ka baxin, markaas xaqa u leedahay inaa ida talaaq dalbato, xaqa u leedahay inaad dalbato. Marka gabadhaas oo kale waxaa la talina marsha ninka haddaa nin fiican oo ida horta dhib ma ka sheeganin, haddaa nin fiican yahay, nin wanaag ah oo diin qaba oo Ilaahay ka cabsanayo, waxa waaye magiis maxaa lahaa aan la tashana inaa ninkeeda la joogo, aan la talina inaa ninkeeda la joogo la talina. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa haddaa oo ninkaas ka furto nin kale oo kasi daran oo magiis maxaa lahaa oo nin xun inaa oo hesho aan ka cabsana, waxaa waaye xaqi oo ninkaana ka baxo aan ka cabsanaa. Marka waxaa waaye haddaa ninkeeda nin fiican ah, nin khayr qabo ah, nin ahlu ah, nin diin leeyahay oo dhib laheeni oo maamulkiis maamul fiican yahay, waxaa la talinaa gabartaas oo kale inaa ninkeeda la joogto. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabdiraxmaan, marka insha Allahu tacaala, marka sheekh, su-aashan waxa waaye, sheekh, aniga waxaan ahay qof salaada ku fiican, salaadeeda waan dugtaa, dadkana ma dhibo, qof iska degan ayaan ahay. Laakiinse waxaan fiiriyaa gabdhaha jidadka socda, si xun ayaan u fiiriyaa markaan arko gabdho oo jidadka socdaan. Marka sheekhow, maxaad igu waanin laheed iyo maxaad igu naseexin laheed? Jazaaka Allahu khayra. Maxaadna igu duceyn laheed? Ilaahay khayr.
Maasha Allah, su'aalka waa fahmay, su'aalka waa fahmay. Maasha Allah, qofku waxaa waaye ahlu salaad ah iyo ahludiin ah, maadaama oo masaajidkuna ku xiran yahay, salaadiisa tukanayo, marka waxaa waaye inuu waxaas oo kale Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu amri qofka muslimka ah, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilaahay wuxuu amri qofka oo muslimka inaa asiga indhahiisa xiro, indhahiis wax xun inuu ku fiiriyo ma aha, indhahiisna wax xun ku fiiriyo ma aha. Marka waxaa waaye qofka inuu gabdhaha uu fiiriyo waxaa waaye xaaraan waxaas oo kale inuu gabdhaha uu fiiriyo.
Markaas waxaa waaye waxaan ku talinaya qofkaas oo kale haddaa asiga xaas qabin inaa asiga arooso aa fiican, inuu asiga arooso aa fiican. Waxaa waaye rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku taliyay qofka oo muslimka ah haddaa asiga wax oo cajibayo oo naagaha ka arko inaa xaaskiisa u tago, inuu xaaskiisa u tago. Marka waxaa waaye qofkaas oo kale waxaa la talinaya inaa asiga gabar kheyr qabo oo diin qabto inaa iska arooso aa fiican, maadaama waxaas oo kale qofku xaaraan waayo. Waxaa laga yaabaa kheyr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la rabo waxaas dembigaas daraadiis inaa kheyrka dhan laga xirxiro, inaa kheyrka dhan laga xirxiro. Marka waxaa waaye qofku muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Qofku salaadiisa hadda salaad oo toosan yahay, salaad oo wanaag ah dukanayo, maasha Allah, masaajidkana ku xiran yahay, waxaa waaye ina salaada nafturkiisaba wax kasta oo munkar ah iyo wax kasta iyo dembi ah inaa asiga salaadiisa celiyo. Marka waxaa waaye hataa salaadiisa waxaa waaye ninkaas oo kale waxaa waaye migis maxaa la shaka badana gala kara. Waxaa waaye asoo masaada salaada dukanayo wax kale ku fikira, waxaa waaye khushuuc mu imaanay. Marka waxaa waaye waxaas qofkaas waxaa la talinaa inuu asiga xaas arooso, inaa mar kastuna Ilaahay subxaana wa tacaala markaa salaadiisa oo dukanayo inuu Ilaahay bariyo oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka celiyo. Marka rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam Cali marka asiga amrayo wuxuu dhahay: laka alula, laka annadratu alula walaysa athaaniya. Markii koowaad marka adig fiirinayso oo sabab la'aan ku fiiriso, waxaa waaye migis maxaa adoo ogeyn iska fiiriso, kaas dambi ma lagu haysto. Laakiin haddaa adiga mar kasta oo gabdhaha fiiriso, mar kasta gabdhaha fiiriso, waxaa waaye dambi aa leedahay, dambi aa leedahay. Marka qofka oo muslimka ah waajib waxaa korkiisa ah inuu indhahaysa xirto wax xaaraan inuu ku fiirinayo, wax oo Ilaahay amri ma aha, wax kale inaa ku fiirsado ma aha, wax kale inaa ku fiirsado ma aha. Waxaa waaye dadka nicmada oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha kugu siiyey, nicmada xikmada lagugu siiyey, ma lagugu siinin adiga inaa wax xaaraan ku fiirsatid. Qof wax kasta oo jirkaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, wax kasto xikmada lagugu siiyey. Marka waxaa waaye waxaa lagaa rabaa wax kasta waxii lagugu siiyey inaad ku isticmaashid, waxii lagugu siiyey inaad ku isticmaashid, ma aha inaa wax xaaraan ah ku isticmaashid ma aha. Marka qofkaas oo kale waxaa la talinaa waxaas inaa iska dhaafo, inaa Ilaahay ka tooba keeno, oo inaa asigana oo haddaa xaas qabin inaa xaas nu arooso. Wabillahi tawfiiq, billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saaro. Sheekh, su-aashan waxa waaye, sheekh, haddii aan ilmo yar aan kaadi ka dhaqo anigoo weyse qabo, ma iga jabaysaa weysada? Ilaahay khayr ha kusii, sheekh. Anigoo maxaa la ilmo yar haddaan qabo oo ayagoo kaadida aan ka dhaqo, weysada ma iga jabaysaa? Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Waxa waaye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar aso oo meel oo magiis maxaa lahaa saaxiibkiis oo saxaabada ka mid yahay u tage, cunug yar uu qabtay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Cunugaasna rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ku kaadiyey, rasuulku uu ku kaadiyey. Marka rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waa sugay cunugii inta ase kaadigiis ka dhameeyey. Kadib rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu amray bi inaa loo keeno oo meeshii kaadida oo magiis maxaa lahaa oo biyaha oo kurusheeyo, buraha kurusheeyo. Ma dharka ma iska siiwin, ma dhaqin rasuulku sal ly slam, biyo kurushay, dharkiis waa ku dugtay. Marka haddaa kaadidaba qofku ku imaado oo migis maxaa la dhahaa oo biyaha la kurusheeyo inuu isku dugto, marka haddaa asiga cunugana ka dhaqo, waxaa waaye weysi haddaa qabo weysigiis ma ka jawaay, weysigiis ma ka jawaay. Marka waxaa ku tusinaya rasuulku sal Allahu alayhi wasalam ma dhahin aniga weysadu waa iga jawe, meeshii kaadidoo rasuulku sal Allahu alayhi wasalam biyaha saas ku sameey, waa dugtay salaadiisa, waa dugtay. Ma dhahin rasuulku sal Allahu alayhi wasalam weysiduu jadiidi weysada uu qaaday. Marka waxaa waaye haddaa asiga oo ilma yariis oo qabo oo uu ka dhaqo, migis maxaa lahaa weysi ma laga rabo, weysidiis sax waaye, weysidiis sax waaye. Marka wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saaro, Ilaahay anagana anagu anfaco. Su-aasha lamaad waxa waaye, sheekh, mararka ilmaheyga markay i dhibaan waxaan ku dhahaa wallaahi waan idin dilaa, wallahi waa idin dilaa. Ma dembi bay igu tahay dhaartaas? Afkeyga baratay, ma kafaaro gud baa la iga rabaa? Waxa waaye qofku wuxuu leeyahay, sheekh, aan ku jiljilciyo waxyar, wuxuu leeyahay maxaa la marmarka qaar ilmaheyga ayaan ku dhahaa wallahi waa idin dilaa, kadib mana dili, Kadib maxaa lahaa as afkeyga ayaa bartay. Marka dhaartaas aan dhaartay kafaara miyaa laiga rabaa? Jazaaka Allahu khayra, sheekh.
Waa fahmi su'aalku, waa fahmi. Waxa waaye qofka oo muslimka ah, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur'aanka: laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi iimaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alayman. Waxa waaye qofka, waxa waaye haddaa asiga waxaa laha kaas yamiinu lagw, waxa waaye dhaaro oo macno lahayn, waxaa dhaarada oo macno lahayn, dhaaradaas oo kale waxa waaye qofka kafaaro ma laga rabo, kafaaro ma laga rabo dhaaradaas oo kale. Ma laakiin waxa waaye qofku kuma haboono inuu afkiisu baro markasto dhaaro inuu u baro. Waxa waaye qofka oo muslimkana waxaa waajib korkiisa tarbiyada, waxaa waaye nafturkiisa waa xikmaduu leeyahay. Ma aha adiga inaa ilmaha ku waabsiso tarbiyada marmar, inaa adiga dhehdo ilmaha waa ku dila inaa adiga wax fiican sameeyo, sidaas daraaddiis rabtaa, mis inaa adiga ilmaha u sheegto qofkii waxaan fiican sameeyo lacagaan siinaa mis naanaca siinaa. Waxaas dhas waa qalad, waxaas dhan waa qalad. Ilmaha marka la tarbiyeyna, ilmaha waxaa la bara horta inaa adiga ku jeclaadaan. Ilmaha haddaa ku jeclaadaan, waxay adiga rabto oo jeceshahay aa ku sameynaya. Markaas ma aha inaa adiga ilmaha barto waxaanaan ku siinaa saas sameey, waxay markaas siis waa ku sameynaa, kadibna wax ma sameynaya. Markaas wuxuu sugaa inaa adiga u sheegta haddii waxaan ku siinaa sameey mar kasto. Mise hadda adiga dheh haddaa waxaa sameyni waa ku dila, waa sameynaa asiga absi daraadiisa ku sameynaa, absi daraadiisa ku sameynaa. Laakiin absiga haddaa ka baxo ma sameynaya waxay kadib. Ma hadda xataa sameeyo marka kas kadib mar labaad ma sameynayo. Laakiin ilmaha haddaa adiga barto ina adiga ku jeclaadaan, ina adiga ku jeclaadaan, kadib waxay adiga jeceshahay inaa ku sameeyaan, waxay adiga jeceshahay inaa ku sameeyaan, markaas waa ku sameynaya. Marka tarbiyada ma aha inaa adiga u sameyso waxaa dheh waxaan sameey waxaana ku siinaa, mis waxaan haddaa sameyso saana ku sameynaa. Lama labadaasba waa qalad waay, labadaasba qalad. Mar mar hataa cunuga haddaa asiga dambi galo, waxa waaye qofka oo muslimka ah inaa cunugu nafturkiisa waxa waay inaa asiga oo uu siiyo, wuxuu dhahaa dambigaas maa gashi ha, waxay adiga marka ciqaab lagugu samayn lahay adiga doorso, wax saddex ciqaab doorso, aniga iken anaa waxay rabo aan doorsana. Markaas cunug waxaa la dhahaa bax xagga fadhiiso, fakir, saddex cuquubad ku fikir, keen aniga xabadan ka doorsanaan kugu ciqaabaay. Kaas waxaa waaye nafturkiis waa xikmad, kaas nafturkiis waa xikmad. Waxa waaye marka waxaa waaye qofku muslimka waxa waaye tarbiyada ilmaha inuu barto, tarbiya ilmaha si inuu loo tarbiyeyna inuu barto. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra, sheekh, Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saaro. Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: sheekh, welwelka maxaa lagu daaweynaa? Welwelka maxaa lagu daaweynaa, sheekh? Jazaaka Allahu khayran. Welwelka maxaa lagu daaweynaa?
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Marka waxaa waaye welwelka waxaa waaye qof oo nin oo caalimku kamid yahay oo la dhahi jiray Malik bin Dinar, intii nin u arkay asagoo welwel ku jiro iyo ham iyo waxaas, markaas ma wereerin. Wuxuu dhahay adiga waxaan su'aalyaalan ku weydiinaa. Wuxuu dhahay haye, wuxuu dhahay wax kasto adduunyada ku socdo yaa soo qoray? Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala aa soo qoray. Marka wuxuu dhahay adiga yaa arzaaq ku siinaya? Wuxuu dhahay aniga Ilaahay arzaaq i siinaya. Marka wuxuu dhahay adigana yaa oo mig is maxaa laha oo jire oo ku siinaya caafimaadna ku siinaya? Ilaahay uu dhahay isiinaya. Marka wuxuu dhahay maxaa u welwelaysaa adiga, maxaa u welwelaysaa? Marka qofka muslimka ah waa inaa ogaadaa horta wax kasto adduunyada dhacay xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhacay. Wax kasto loo qoray qofka muslimka ah waxaasaa ku dhaca, wax kale maku dhaca. Ilahay wuxuu dhahay qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana. Waxna managa dhacay wax oo Ilaahay subxana wa tacala noo qoray aa ka ahayni, wax kale nooga dhacay ma bijiroba. Qofka muslimka haddaa qalbigiis saas oo waxaas uu geliyo, marka wax kasta oo welwel ma ka cabsanayba. Wuxuu og yahay wax kasta oo Ilaahay soo qoray haddaa asiga loo qoray inaa waxaas ku dhac waa ku dhaca, waxaa loox maxfuudka lagu soo qoray. Waxna haddaa oo adduunyada dadka dhan iskugu imaadaan ina ayaga dhib kugu geystaan, makuu geysan kara dhibka maadaama Ilaahay kuu qorin dhibkaasa. Haddaa ayagana oo wax oo ina kugu anfaci rabaan maku anfacay in wax Ilaahay soo qoray. Marka waxaa waye wax kasta waa inaad ogota waxaas dhan waa qoran yahay, Ilaahaa soo qoray. Maadaama qofka oo og yahay qalbigiisa wax kasta oo asiga ku dhacay Ilaahay haddaa qoray waxaas uma ku dhaca, Ilaahay haddaa u qoray maku dhacay. Markaas welwel iyo waxaas dhan waa ka baxaaba.
Markaas qofkaas oo kale waxaa la talina inuu mar kasto iska duceysto marka asiga salaada dukanaay. Marka waxaa waaye ina Ilaahay baryo waxii khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, waxii shar ah ina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Qofkaas oo kale waa ina qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo magiis maxaa la uu ka bireeya markasta waxaas oo khayrka ah. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Sheekh, su-aashan kale waxay tahay: Sheekh, been ma sheegi karaa haddii ay danta igu kalifto? Sheekh, qofkan oo su-aashan soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan kaa codsanaa duco inaad ii duceysid, wuxuu dhahay. Marka su-aasha aad ka jawaabto, insha Allah u duceey qofkan, duco ayuu soo codsaday. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh.
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Been ma sheegi karaa? Marka waxaa waaye qofkaas su'aalku waxaa waaye su'aal caamo ah. Been waxa waaye qofku ma la sheegi karo been. Su'aal caam waxa waaye been ma la sheegi karo, been waa xaaraan. Wax oo dan ah oo ku gelina oo been sheegtid maba jiroba. Waxa waaye Carabtu waxaa dhahay asidqu manjaat. Qofka haddaa run sheego, waxa waaye wax kasto dhib oo asiga ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadina dhibka. Marka waxaa waaye sidqu manjaat, ina adiga been sheegto ma aha. Mar oo Cali radia Allahu canhu asoo oo imaaday masaajidka ku dukan rabo, wuxuu arkay marka nin oo masaajidka waa laga baxay, nin uu arkay xagga masaajidka irbaabkiisu joogo. Markaas ninka u sheegay waxaa waye dameerkan iyo haay iyo xirigiis asaga ku xirano imigiis maxaa la ii qabso, inta igu haay, inti aniga laba rakac ku dukanaya masaajidka soo baxay. Markaas Cali radia Allahu canhu masaajidku galay asoo dukanooyo, ninka xiriga oo dameerka lagu xirayo uu qaadi, waa la ordiba, waa la ordi. Markaasa Caliga subxaan Allah marka asiga masaajidka soo baxay, 2 dinaara jabkiis ka soo bixi, wuxuu dhahay ninkan dameerka ii heeyey aa labadaas dinaar siinaa, aa labadaas dinaar aan siinaa. Markaas marka masaajidka ka soo baxay, ninkuu raadi waaba waayba iyo xirigi ninka waa qaatiba, xirig waa qaatay. Markaas waa yahay, wuxuu dhahay nin kalaa siiyey, wuxuu dhahay bal labadan dinaar ba xirig igu soo gad, ba xirig igu soo gad. Suuquu tagay, wuxuu arkay ninkii oo xirigi oo haday, qof kale xiriga ku gaday, 2 dinaaro ugu gaday, 2 dinaaro ugu gaday. Waa labada dinaar la siin lahaay ya xagga oo xirig oo inta xaaraan uu ku helay, intaasna xalaal uu ku helin lahay. Marka qofka inaa asiga oo isdhaho waxaan been haddaan sheego waxaanan ku helaa, maya, saas ma aha. Run haddaa sheegtid waxaa rabtan waa ku helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa qalbigaada og yahay wax kheyr ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo kheyr ku sameynaa maadaama adiga run sheegaysa. Fiir hadda ninkan waxaa xiriguu soo haday, labada dinaar waa la siin lahay, isu labada dinaar inta xaraan uu ku helay, intaasna xalaal uu ku heli lahay. Asaa marka waxaa waay soo degdegi, asaa oo degdegi. Marka qofka muslimka ah inaa been sheego ma aha, inuu been sheego ma aha, inuu run sheego, inuu mar kasta run sheego. Laakiin waxa waaye been wuxuu ku sheegi karaa haddaa laba qofood oo dhexdood dhib ku jiro oo asiga xallin rabo, been waa sheegi karaa. Markaas wuxuu dhahaa ninkan waxa waaye waxa khayra kaa sheegaya oo saano kaa sheegaya, marka saano kaa sheegaya, kaas caadi waayo, diinta baneeyey, kaas diinta baneeyey. Qofkana is maxaa lahaa xaaskiisa mise xaaska ninkeeda oo marmar been u sheego waa banaan yahay, laakiin ma aha inaa asiga oo mar kastoo beenka oo ku isticmaalo mar mar oo, laakiin been oo migis maxaa lahaa oo meel oo xikmad ah inaa been ku sheego oo dhib ah ma aha inaa oo id mar kasta oo isticmaasho beenka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka naga codsaday inaan u duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kheyr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, wixii shar ah Ilaahay subxaana wa tacaala ga foojiyo. Haddaa oo migiis maxaa la idi jirintahay, ilaa caafimaad ha siiyo. Ilaahayna wax kasta oo idi qalbigeeda ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo qalbigeeda. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan umalaynaya su-aalaha way badan yihiin, laakiinse insha Allah kuleyba ma dhamayn kartid, wax yar ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Aad ayay u badan yihiin su-aalaha. Marka insha Allah, Sheekh, su-aashan waxa waaye waxaan filahaa qof oo Netherland jooga soo qoray. Marka waxaan filahaa waxaan ka fahmoyaa su-aashiisay u qoran tahay insha Allah. Marka Sheekh, su-aashan wuxuu leeyahay: Sheekh, qalbiga ayaa waxaa iga soo gashay inaan zinaysto. Waxaan tagay meel oo miraayooyin oo naago ku jiraan si aan usoo zinaysto. Marka markaan meesha tagay, Ilaah ayaan baryay, Wixii aan samey rabay ma sameynin, waan kasoo laabtay. Marka tagitaankaas aan tagay iyo waxaas aan niyeystay, ma anigoo zinaystay ayay lamid tahay? Jazaaka Allahu khayra, sheekh.
Waa fahmay su'aalku, waa fahmay. Waxaa waaye, alxamdulilah, waxaa waaye qofka oo muslimka ah qalbigiisa maadaama iimaan ku jiro, wax kasto Ilaahay subxaana wa tacaala oo asiga dambi hataa oo niyadiis geliyo oo sameyn rabo, waxa waaye Ilaahay haddaa dembigaas dhaafo oo bal ajri loo qoraa. Ninkaas oo kale haddii ajir kaamil uu qoraa. Wuxuu rasuulku soo man hama bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu subxaanahu wa tacaala xasanatan kaamila. Qofkii oo dambi ku niyeysto oo dembigina sameynin, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir kaamil u qoraa qofkaas oo kale. Haddi waxaa waye ninkaas oo kale oo waxaas oo sameeyey oo hataa oo asiga tallaabooyaal oo qaaday oo baxi rabo oo sameyn rabo, kadib magaciis maxalla oo sameynin, marka subxaana wa tacaala ninkaas oo kale waxaa waye ajirkiisa kaamil u qaadana, ajirkiisa uu kaamilu u qaadana. Marka alxamdulilah, waxa waye qofka muslimka maadaama qalbigiisa iimaanka ku jiro oona salaada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dukana, Ilahay wuxuu ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Waxa waye salaada waxa wax kasto faxshaa, wax kasta oo munkar ah waa kaa celina. Marka maasha Allah, iimaanka waxa waye ninkaas oo kale waxuu kutusinaya waa inaa qalbigiis iimaankiis, maasha Allah, iimaan oo xay ah, oo maadaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo Ilaahay soo xasuustay wixii asiga samayn rabo oo asigana samayn karo oo waxaasna ka tagi oo Ilaahay dartiisa ka tagi, ajirkiis Ilaahay subxaana wa taala ajir kaamil oo u qora. Markaas waxaa waye maasha Allah, ninkaas oo kale marka waxaan kuwaanina inuu maasha Allah Ilaahay gabar baari ah, gabar khayr qabto, gabar saalixad Ilaahay a u sahlo, Ilaahay a u sahlo gabar maasha Allah. Waxaa waye ninkaas dembi ma qabo, waxay bilcaks waxaa waye xasanaad Ilaahay subxaana wa tacaala, ajir Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uu ka qaadina. Waxa waye dembigaas oo asiga sameyn rabo u dhaafi, Ilaahay dartiisa ku dhaafi. Ninkaas oo kale waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaada u qora. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, su-aashan kale horta intaan su-aal ku weydiinin, waxaan rabaa, sheekh, in insha Allahu tacaala qof walaal ayaa wuxuu soo qoray duco dalbaday. Waa gabar oo maxaa la lahaa asi oo Norway joogto, oo maxaa la dowladda Norway ayaa caruurteeda ayay ka qaadatay, wayna xirtay. Marka sheekh, insha Allah gabadhaas ducey soo codsatay, marka u duceey, kadib ayaan su-aalehena meesha kasii wadanayna insha Allah, sheekh.
Bismillah. Walaasheena oo du'a dalbatay, Ilaahay allahuma subxaanahu wa tacaala khafif calayha ma nazala biha ya rab alcaalamiin. Allahuma anzil calayha jacalaha raxmatan lahu ya rab alcaalamiin. Allahuma rudda awlaadaha raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Allahuma rudda awlaadaha ilayhi raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Allahuma sahil amraha ya rab alcaalamiin, yasir amraha ya rab alcaalamiin, ahdi qalbaha ya rab alcaalamiin. Allahuma layin qalba aladiina aqaduu awlaadaha ya rab yuraju ilayha ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix sha'naha, allahuma arfac darajaataha cindahu subxaanahu wa tacaala. Allahuma arzuqha sabran ya rab alcaalamiin. Allahuma arbit ala qalbiha, allahuma arzuqha sabran ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqha litaacatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalha tatadaracu ilayka ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal ma nazla biha raxmatan laha ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqha likuli khayr ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqha likuli khayrin ya rab alcaalamiin, wasadid khutuwaatiha ya rab alcaalamiin. Taqabal du'aa'aha ya rab alcaalamiin. Aslix sha'naha ya rab alcaalamiin. Ahdi qalbaha ya rab alcaalamiin. Wafiqha likuli khayrin ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqha likuli khayrin ya rab alcaalamiin. Allahuma rudda awlaadaha ilayhi raddan jamiila. Allahuma ajcalha awlaadan saalixiina laha. Allahuma wafiqha ya rab alcaalamiin hiya waawlaadaha ala kuli ma yurdiika ya rab alcaalamiin. Wabillahi towfiiq, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahay maxaa la ducadaada ha u aqbalo masaakiinta oo dhibeysan. Marka sheekh, insha Allah waxaan filaa su-aalaha aaday u badan yihiin, inaan oo su-aalahan dhan oo waqti aadan u heleynin, adigana waxaa loo baahan yahay inaad neefsat noo neefsatid. Marka sheekh, su-aal waxaa soo qoray wiilkii oo maxaa la lahaa asi oo su-aasha ugu jawaabeysay oo ahay gabdhaha ayuu fiiriyaa oo ku dhegeysay guurso. Su-aal ayuu kusoo celiyey, wuxuu leeyahay: sheekh, inaan guursado waan jeclahay, laakiinse gabdhaha Soomaalida ah ayaan jeclahay inaan guursado. Saas ay tahay meherka ayay khaali ka dhigeen. Marka waxa waaye meherka oo khaaligan ah ilaa hadda uma hayo. Marka sheekhow, maxaan sameeyaa? Maxaadna kuwaanin lahayd gabdhaheena Soomaalida ah?
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Aktharuhuna barakan aysaruhuna mahra." Gabartii ugu barakaysan, una ugu khayr badan oo uguna wanaagsan, uguna migis maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu khayr badan waxaa waaye gabarta oo maharkeeda oo yar yahay. Marka waxaan ku waaninaha gabdhaha Soomaalida, alxamdulilah, waxaa waaye gabdhaha Soomaalida oo migis maxaa la oo qaarkooda oo migis mahar badan oo dalbanaya, qaarkoodana maxaa arkaysa, maasha Allah, waxna dalbaneyn. Waxaas oo kale aniga waa isoo maray. Marka waxaa waaye dadka dhan isku mid ma aha, alxamdulilah, dadka isku mid ma aha. Marka waxaa waaye waxaan waanina waxaa waaye ina aroosku waxaa waaye barakada ugu fiican waxaa waaye waxi oo migis maxaa mahrigiisa oo yar yahay. Marka rasuulku sala Allahu alayhi wasalam 1 dirham uu ku aroosay, 2 diinaarna wuu ku aroosay, 3 diinaarna wuu ku aroosay. Marka waxaa waaye muhiim ma aha maharka. Muhimka waxaa waaye qofkii oo guursanaya maxaa qofkee qabo miya, qofkee qabo miya. Marka waxaa waaye waxaan la waanina gabdhaha waxaa waaye maharka ha yareeyaan, khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala araadsadaan, nimanna baarina ah oo khayr qaban oo diinna oo leeyihiin, Ilaahay ayagana ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Wiilashana waxaa waaye Ilaahay gabdha saalixaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo, gabdhaha saalixiin Ilaahay ha u sahlo. Marka waxaa waaye insha Allah haddaa oo asiga raadsado gabdha fiican oo khayr qabo, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaa inaa gabar fiican oo saalixaad Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo biidn Illah.
Sheekh, insha Allahu tacaala laba su'aal ayaan jeclahay inaan kugu soo khatimo, mid mid ayaan kuu weydiinaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha kale walaalaha oo su'aalaha kale soo qorteen, insha Allah Sheekh hal sac iyo wax la jiro ayuu joogaa insha Allah. Su'aalihiina kale mar kale kolley ayaa idinlaga jawaabi doonaa, marka raallina naqda. Labadan su'aal ayaan jeclahay inaan maxaa la Sheekh ugu soo gabagabeeyo. Marka insha Allahu tacaala, marka dadkii su'aashiisa laga jawaabin insha Allah ha raali noqdo, hana maxaa lahaa si insha Allah hana fahmo in maxaa lahaa marka loogu jawaabi doono. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan, su'aashan waxay tahay midda Sheekh, gabar hadduu nin gaal qabo, nin oo gaal ah qabo, ay soo muslinto kadib iyadoo ninka gaal furin miyaan guursan karaa? Gabadhu gaal ayay ahayd, nin maxaa la ninka gaal ma furin, laakiinse way soo muslintay. Marka kadib maxaa la ninkii way kasoo tagtay, ninkii gaal inuu furo ayuu diiday. Marka nin muslim ma guursan karaa intii maxaa la ninkaas uusan furin ka hor? Jazaka Allahu khayra, Sheekh.
Su'aalku waa fahmay, laakiin su'aalku waxaan u fahmin waxaa waye gabarta horta gaal maa aheed markii hore ma soo muslimtay? Almuhim waxaa waye gabarta haddaa oo ida soo muslimtay oo iyadoo gaal aheeday kadib oo soo muslimtay, horta waxaa waaye guurka dhexdooda ka dhacay waa guur saxsan yahay. Waxaa waaye gaalka labada gaal haddaa is aroosaan guurkoodu sax waaye, guurkoodu guur saxsan waaye. Haddaa ida gaal aheed markii hore oo nin gaal qabay, guurkooda sax waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qisada oo Abilahab qaal: "Wamra'atuhu xamaalat alxatab." Waa ku qirtay ina asiga oo migis xaaskiisa yahay, wamra'atuhu. Marka waxaa waaye caqdiga gaalayaasha waxaa waaye caqdigooda caqdi sax waaye, caqdigooda caqdi sax waaye. Marka ida haddaa muslim naqato, muslim haddaa naqato, waxaa waaye gaalka waxaa waaye waa ka furmaa, waa ka furmaa. Waxaa waaye hataa haddaa asiga oo diido una furmo, waxaa waaye gaalka waa ka furmaa. Waxaa waaye ninkii ma isla qabaanayo, waxaa waaye maadaama haddaa oo ida oo muslim naqatay. Markaas kadib haddaa muslim naqato oo hubsato oo ciddadeeda oo migis maxaa ah oo ida hubsato thalathatu quruuc kadib, waxaa waaye waa la aroosi karaa, kadib waa la aroosi karaa. Mis waa loo sheegi karaa gaalka, waxaa waaye anaga diinta qofta waxaa dhahay aniga muslina naqday, hadda oo adiga muslim oo naqanaysi waa isla qabaanayna, hadda oo adigana migis maxaa la gaal tahay, waxaa waaye diinteena ma ogolo, diin Islaam ma ogolo oo gabar oo muslimad ah oo nin oo gaal is aroosaan ma ogolo, ma ogolo. Haddaa markii horeba oo idi muslim aheeda mis nin gaal aroosay, horta caqdigaas sax ma ahaba, caqdigaas sax ma aha. Waxa waaye qofta muslimada ah waxa waaye nin gaal kuma xirmaayo, waxa waaye caqdigaas sax ahayne, caqdiga markii horeba oo baatil oo ahay. Marka waxa waaye su'aalka si aniga u fahmay labada nooc saas waa noqon karaa. Marka haddaa oo idi marka hore gaal aheede, marka waxaa waaye Alxamdulilah, waxa waaye hadda oo ninka oo muslim noqdo, ninkeeda naqan kara. Hadda oo ayaga oo ka baxaan, khalaas, waxa waaye waa ina oo isfura. Qisada oo aniga soo qaadanay, qisada oo migis maxaa la dhahaa oo Abulcaasi oo tusaale uu kamid yahay oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam Abulcaasi oo Zaynab uu qabi jiray. Wabillahi towfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekh, miisaanka xasanaadka ku saaro insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashan waaye, su-aashan ayaan ku weydiinaa, waa su-aasha ugu dambeysay. Kadib insha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan, walaalaha oo dhammaan oo maxaa la kheyrka iyo wanaaga oo mar walba u istaagan iyo walaalaha oo qolka isugu imaaday oo maxaa la dhammaan waxaa maxaa la asi dhammaanteen waa inaa noo duceysaa insha Allah. Marka sheekh, intaad noo duceynin, su-aashan ayaan kugu soo khatimaa insha Allah. Adigana waxaa maxaa la dacwada iyo kheyrka iyo miisaanka xasanaadka Ilaahay ku saaro. Sheekh, su-aashan waxa waaye, sheekh, gabar ayaan netka isku baranay, khadka ayaan isku internetka. Gabadhii waan jeclaaday, iyadana way jeclaatay. Waxaan ku go-aan ku gaarnay inaan isguursano. Marka laba wadan ayaan kala joognay. Gabadha marka sawirkeeda ayaa iisoo dirtay, anigana sawirkeeda ayaa u diray. Marka labadii sawir waa ku wada qanacnay. Marka sheekh, sawirkaas aan diray iyo kan iida iisoo dirtay, ma dembi bay igu tahay, sheekh? Jazaka Allahu khayran.
Su-aalka waa fahmay, su-aalka waa fahmay. Waxa waaye qofka ma labada qofood haddaa wada hadlaan oo wada sheekeynaan biay wasiilatin kan, wasiilo kasta ahaado, waxa waaye xaaraam ma aha, maadaama oo ayaga oo wax oo xalaal rabaan oo inaa isla guursadan aa rabaan. Marka waxa waaye sawirka adiga dirti iyo sawirka iida soo dirti waa mathaabati khidba oo kale. Waxa waaye khidbada waxa waaye qofka labada qofood inaa is arkaan inti ayaga is aroosin, waxa waaye inaa is arkaan. Marka sawirkaas adiga dirtay xaaraam ma aha, sawirkiina iida dirtay inaa is aragta, maadaama iyada xijaabkeeda ugu jiro, xaaraam ma aha, xaaraan ma aha, maadaama is aragteen oo isku qanacsadeen, xaaraam ma aha sawirkaas. Insha Allah Ilaahay waxaa ka barnayna inaa guur kheyr qabo labadiina Ilaahay subxaana wa tacaala si kheyr qabo Ilaahay idin kulmiyo, oo waxii kheyr ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay adejiyo biidn illah. Marka waxaa waaye waxaas xaaraam ma aha. Wabillahi towfiiq. Allahuma callimna ma yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم بارك لإخواننا جميعا، اللهم بارك لإخواننا جميعا القائمين في هذا الموقع، اللهم وفقهم يا رب العالمين، اللهم اجزيهم خير الجزاء، اللهم اجعلهم ينفعون به العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم اهد قلبهم، اللهم أصلح ذريتهم، اللهم بارك في أوقاتهم، اللهم بارك في ذريتهم، اللهم بارك في أبدانهم، اللهم بارك في أزواجهم، اللهم بارك في ذريتهم يا رب العالمين، اللهم بارك في أموالهم يا رب العالمين. اللهم اجعلهم ما يقدمون به الإسلام والمسلمين اجعلهم في ميزان حسناتهم، اللهم وفقهم لكل خير يا رب العالمين. كذلك المشاركين الذين يستمعون هذا الدروس، اللهم وفقهم جميعا يا رب العالمين. من كان فيه يا رب العالمين مسا أو سحرا اللهم اشفيه يا رب العافية يا رب العالمين. ومن كان فيه ضررا يا رب العالمين اللهم اكشف عنه الضر يا رب العالمين. من أخذوا منه أولادهم يا رب العالمين اللهم رد أولادهم يا رب إليهم ردا جميلا. اللهم أصلح قلبهم يا رب العالمين. اللهم ارزقهم صبرا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم وفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم سدد ألسنتهم على الخير يا رب العالمين. اللهم وفق لأخونا الدين يا رب العالمين. اللهم وفقه يا رب في طاعتك يا رب العالمين. يحب الخير يا رب العالمين. اللهم اجعلهم من المحبوبين للخير دائما يا رب العالمين. اللهم أصلحهم جميعا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xasanaadka ku saaro. Marka insha Allahu tacaala anagana dadka dhegeystay iyo dadka oo kheyrka soo.